Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka minida wartalka laaday landaro warkanka dorka san guul doontan san karin baa kumid ah musharax ulhay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nur Madoobe oo markaasi Siwiinland ka dhawaay geeka Baydhaba. Ciidankii Buurhakaba oo isku baxeen Baydhaba xilliyo markaasi aanba baxeen magaalada Buurhakaba. Awdheegle oo la xoray 4 bil ka hor, haddana weli in halna adeegyada caafimaadka iyo weliba barashada. Warbixin ka saabsan siin hayna. Akhbaaraadka markaanka dorkana Trump oo ku badbaaday weerar. Landaradaasi landarko fasan ka dhawaada warka minida wartalka laaday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Anasnofel guulida dhim wala minime markaasi ay tahay xataa waqtiga keedanta 20 bil afraad 2020 landarasan dorko fasan ka dhawaada warka minida wartalka laaday. Ka bilaabo musharax ulhay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nur Madoobe oo markaasi Siwiinland ka dhawaay geeka Baydhaba. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
Garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba geeka Sidirin Laanka dhawaa ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ah musharaxa ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka waliba waxaa ka dhawaaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba xaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqameedka, saraakiil ciidan iyo weliba qiibo shalduun ee bulshada magaalada Baydhabo, iyadoona ka farahan soo dhaweyntii oo sameeyeen geeka magaalada Baydhabo. Iyo weliba geeka si weyn ku dareemaha soo dhaweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona bulshada iyo weliba mas'uuliyiinta iyo muujiyeen farxad sidii oo ka ganacsanyiin kooyowka, isla markaana sidirin iyo ka dhawaayan musharax dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Hadhawaayahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo ah musharaxa xisbiga JSP u tartami doona jagada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyntaas iyawa shacabkii magaaladan ka noolay iyo mas'uuliyiintii dhammaantiyo geeg han wada baxeen, unina dadkii arrinteeda ee mayla raayisa ee hadhawaayahaya kow ku ena insha Allah. Arrin eed iyo eed muhiim ah shacabka Koonfur Galbeed geeka dhowr farxadood haysadaan. Tan ku horreyta maybu waha gobolkan una hati roogna ama Koonfur Galbeed makajarna xorriyad oo xisbiye inti kooyaan xarumo ka furdaan ee kambeenka suubiyaan doorasho qof i cod eh anka diyaar garoowaan makajarna. Marka koowaad horta xorriyadiyeeda haytiya la heli. May Soomaali dhowna ogdaa, shacabka magaaladan ka noolna ogdaa ini magaalada guud ahaanba isbeddel ku dhihi.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyahayga aan la soo shaqeeya 4 sannadood. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye soo dhawow, waana musharaxa mataqaana JSP oo ka wada tirsannahay. Insha Allah waxaan leenahay mataqaana waa ujeedaa dadka mataqaana maanta Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed halkaana iskugu imaadeen. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan ka rajaynayaa mataqaanaa ii sheeg hadduu Ilaahay kursi ku guulaysana, annaga shalay dagaalanka la soo dagaalna soo guulaysta maya naceeb ma jirin, waxay power sharing isku haysanay. Waxaan fili doonaa maadaama khibrad badan uu leeyahay oo muxuu ahaa ii sheeg nin aad u soo shaqeey ilaa araare soo taagnaa ay tahay inuu iska ilaaliyo power sharingka. Aanu ku arkay mataqaanaa agagaarkiisa adeerkay dhalay, abtigay dhalay.
Lafta Garan corona isla Sheekh Aadan Madoobe.
Aniga taas su-aashaas mataqaanaa ii sheeg, aniga Lafta Gareena shaqo uu soo qabto, meesha qurxo isagaa soo dhisay, halkana waa ka salaamayaa. Ma maqlaysa? Sheekh Aadan Madoobe waxaa uga fadhinaa, waxaa isku haysanay power sharing rabnaa dhibashadayna loo ogolaada.
Santiin geeka may roognaha Shaati Gaduud International Airport. Warteelka Arlaadi eeda eedeeda ma santiin horta maadada koowaad, maadada lamaad may roogna Shaati Gaduud International Airport. Ma dhawaayayna gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Hadhawaawa kalena Sheekh Aadan Madoobe mayba fadaane dhalinyaradii Koonfur Galbeed ini onay meel eraay eedkin qalbi furinyin ka dhawaadas meel eraay eedeedan faraxsan.
Wayba geeka hadhawaayo jeenu rogne musharax koowaad ama musharaxa jamaahiirta JSP. Way ballenaa insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed may wadadii saartay wadadii horumarka, isbedelka, amniga insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wayba ku tuugane in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nagadu mudane Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe intii uusan nagado insha Allahu rajeeyana.
Taas may baraasiyey ummadda reer Koonfur Galbeed. Way baan sheegay Sheekh Aadan Madoobe intii ay gudoomiyaha baarlamaanka laba mar hanagaday, haddana wabuunu dowlad goboleedkan dhiibanu insha Allahu tacaala isbeddel. Waa oday araare ilaa dhatuma shaqeeyayu, dalkana uusan iftiimi doonay isbeddel. Marka eedeedan ka faraxsana waa iga sagaaren mahadnagay warbaahinta weyn ee Arlaadi Media iyo agaasimaha Miisha. Eedeedan mahadsantiin.
نستعين أمر الدين والدين، أما بعد، maanta waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad inaan Baydhabo ku soo noqonno. Runtii maalmahan way ka duwanaan doonaan maalmihii hore. Maalmahan Baydhabo waxaa u maana waxaa waaye in aan ka shaqeyno sidii maamulkii Koonfur Galbeed, Jamhuuriyadda, madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed si loo dhis lahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno.
May baan tax ka dhawaayahane gudoomiyaha golaha shacabka ahna murashaxa xisbiga GSB Sheekh Aadan Madoobe Sheekh Aadan Barwaaqo iyo geedkan tax ka dhawaayahana. Markaan maylana ha dhawaaw deegaanka iyo dadka ka jeel ha ka dhawaaw.
Runtii mahadsantiin Arlaadi TV siin kumahadnage siisin baarga haytan Shaati Gaduud International Airport. Bulshadii reer Baydhabo guud ahaantii intii mayb waa banaanka baxeen, geekana guud ahaan ay suryin intii hadhowaayaan sheeka iyo shambarta intii garoonka ka dhawaayaan. Runtii farxad gooni waa ningata mayba muujaasa dareenka bulshadan qabaan jeelanta liin qaba yaa muujaasa guud ahaan. Mayba rajeeyana si uu siiba sheegay, maadaama halyeyga Digil Mirifle samata bixinta insheega Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiinta qayb weyn ku qaada doon waa lan odayow maylo ka tiimaaya intii isbedelkii sameeyay mayba macno weyn sameey doon insha Allah.
Sidaad ujeedid ama saa sheegtayba, waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno maanta gudoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow, ahna musharaxa GSP. Markaad dareemi kartaa shucuurta magaalada, isku soo baxa tan ilaa magaalada dadku way taagan yihiin, caleemo qoyan ay ku soo dhaweynayaan. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday hore loo tijaabiyey. Waxaas leeyahay ninkii ku habboonaa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay inuu doorto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, nin haliyey ah oo dadkan isku wadi kara. Dadkan 7dii sane lasoo dhaafay dhibaato badan baa ku dhacday, xoogoo kalsooni xumaa dhacday, isjiidjiid badanaa dhacay. Dadku waxaan is leeyahay dhibaato badanaa ka jirto. Marka waxaan is leeyahay ninkii dadkan isku keeni lahaa, isku qaban lahaa, solidarity muujin lahaa, dadkan iyo deegaankan nabadeyn lahaa inuu asaga yahaan aaminsanahay.
May farxad ningaha geek inuuna garoonka ka dhawayna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna musharaxa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Marka hobus hadhawaan wala ku dambeey dabcan may qaba inuuna erna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inuu erno qaba, waayo may waa dareema korta shucuurta dadweynaga araga hayta dadka oo Koonfur Galbeed guud ahaan may diyaaran yihiin inay hadhawaayaan. Dabcan la madaxweyne sidii la hadhawaayo jariya la hadhawaayahay. Marka may leenahay madaxweynaha hadhawaa lena farxada ningat inuun hadhawaayna wala ninka wiingna may buah ini dalka isbeddel ku dhiya ummado Koonfur Galbeedna walay dantiyo iniyo ku hadalaan walay dantiyo ha bandhigaan wala ninka muhiimsan intaasu.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah musharaxa ansurin xilka ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaan kuma hadnagay bulshada qiibaja shal duwan sida diiran ka dhawaayaan garoonka Shaati Gaduud International Airport ee beledka Baydhabo. Gudoomiyaha ayaa sheegay haddii la endoorada xilka ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya antan horseeda doona bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya horumar waara, islamarkaana ka shaqeey doona midnimada, amniga iyo weliba reednasawka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas banagadaas waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas'uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenin, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqo badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leedaw laniiska cadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama hadsan yihiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaare intii la ka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii la ka heloona adkaada lahayti eed iyada aragtay Si haya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliyiinta inti roogdin, nooc kasta iyo ayin si on diyaariyan eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowki liin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan in ballan eh, eedi eed aan mahadsantiin.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamadii Buurhakaba ee markaasi badbaadada Koonfur Galbeed oo ku baxeen Baydhaba xiliyo markaasi anbahen Buurhakaba. Magaalada Baydhabo waliba geedka lagu saaray ciidamadii lamaga baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee horey markaasi ciidanka federaalka aan ku saaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay dhamaadkii Maarso sanadii 2020. Ciidankiina diyaarad laha ku qaaday magaalada Baydhabo, iyadan markaasi riid lahan kanagi degmada Buurhakaba. Waliba qorshe uu qeybiyo sukaya dadaalada culeyska ciidamada lagu saaro xarunta gobolka Baay ee doorashada markaasi isistan iyo ku dhiyaasa. Saraakiil ammaanka Koonfur Galbeed iyo waliba xan federaalka yana ka shiraan qiimeynta heerka amniga ee markaasi gaarsiinya. Waliba isugu dambeyn loo go'aamiyay la yareeyay ciidamada badan markaasi qaar joo la jeeyay xariir ciidan. Maamulka waliba saraakiil hogaamiyaasha ciidankiina gudo garoonka Shati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo kala duwana wartel Karlaadi.
Reer Baydhabo ama nagada hayta sinin lahaay ciidanka dayni. Marka macnaa dadka reer Buur may kuweelo, reer Baydhabo may kuweelo ama nagada haytan la kare. Marka insha Allah dawladii unusla koyni may la raayo halbela roogni, haddana geeg may iidan rajayhayne ha idooga iyaalkii intii anseena.
Gudoomiye Laysamow, ha ka dhaawar Karlaadi maamulkiin degmada, taliyaha iyo taliya ku-xigeenadii iyo way baa laha waryahay in isin jeedan beledkii Buurhakaba, weliba isin oo tabasho qabtaan. Bal ha dhawaa u tabashadin ma eta mayna buuranka nagada haytaan xilligan oo dowlad dhiskii ha dhawaatay?
Dadka oo reer Baydhabo Digil Mariflaha oo Baydhabo degan, dadka reer Buur markii oo kooyayan Baydhabo kooyan may karaayana hadda koyte ha hadda koy ama nagada hayta dadka Buurka koy. Marka insha Allah hal bila roogni dayni reer Baydhabo ama nagada hayta sinin lahaay ciidanka dayni. Marka macnaa dadka reer Buur may kuweelo, reer Baydhabo may kuweelo ama nagada haytan la kare. Marka insha Allah dawladii unusla koyni may la raayo halbela roogni, haddana geeg may iidan rajayhayne ha idooga iyaalkii intii anseena iyo iidan rajayhayne geeg ma farhadan maya kooba kurbura kabi.
Nagdi safar salaami lena reer Baydhow wal dhibee ma jiraan. Halkana deganya idoogani iyaalkii la injeedna reer buurtinireto ena sinsalaani dhaho sida gudoomiyaha sheegi layo ama baahitaan tana badan ay tahay, laakiin geeka bahowkaana nagdi safar salaami lena reer Baydhow wal dhibee ma jiraan. Halkana deganya idoogani iyaalkii la injeedna reer buurtinireto ena sinsalaani.
Dhinaca kale, Awdheegle oo la xoray 4 bil ka hor oo weli in helna adeegyadii caafimaadka iyo weliba walbarashada. Warbixin ka saabsan aweystimaynahay.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa inaa oo beerahan loo tacbo oo keliyaasha noo qodo dadka masaakiiminka oo guryahooda ay ka gubteen reer Malable khaasatan naga dhib badan yihiin, guriyaasha si dhaqsa ah loogu dhiso.
MCH-yada waxaan aragnay hadda annaga degmada haddii maanta gabar fool noqoto, waxaa la qaadaa Afgooyaa la geynaa ama meesha ugu soo dhow Afgooy waaye, haddii kale waxaa la geynayaa Xamar.
Iskuulka waxbarashada dhalinyarada iskuul walbarasho ma haysadaan. Kow habeenkii mina umusha adiyooday ama haddii xanuunsato waxaad MCH ee lagu daaweynayo ma yaalo.
Tagmaybu ah degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose. Arlaadi Media iyo booqasho kuurgalow kaseeti degmada. 4 bilood kadib dib in la wareegowkii deegaanka, wali weli ku muuqda raadadkii dagaalada islamada dhibaatooyinkii kooxda Al-Shabaab iyo onjeysideen degmada. Guutaanba Shabaab intii oon kubana deegaanka wali iyo burburyeena adeeg kasta oo bulsho sida goobaha caafimaadka, walbarashooda iyo suuqyadii. Kamay waa suuqii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dhadhagaajay geedka ma ah sidii 4 bilood kor uu sahaay. Iskuulkii deegaanka oo iyo arday fara badan walka barada ayaa guutaatis bata eh kasida talgalan in shaqeeyaan walina ku teegna dhibaatooyin eedan hoogan. Goobaha caafimaadka deegaanka male wal MCH xitaa habeenkii raata qof kasta oo geeka deegaanka dhibaato yar ku deerta meelanka dhow la jeeyo maybwa Muqdisho ma Afgooye.
Iyo taas intii qofka jidka la kala jarabiya sababo korta in xaaladda caafimaad mas'uuliyadiisa uusan amuuda.
Haddii maanta gabar fool noqoto, waxaa la qaadaa Afgooyaa la geynaa ama meesha ugu soo dhow Afgooy waaye, haddii kale waxaa la geynayaa Xamar.
Dadka baahadan weyn iyo geeka ku codsadahayaan wasaaradda caafimaadka iyo walbarashooda yaa inay helaan marka koowaad adeeg caafimaad, markiigdana ubadyo la siiyo walbarashada iyo horunhaysadeen. Nabadoonada iyo hinraabta barbaarka deegaanka yaa Arlaadi Media la duwahen iyoona ku edsadeen inaysa dedegalahan ku jawaabo baahida ku jarta.
Anagoo ah uwaaska degmada oo odayaasha ka tirsan dhaqameedka ah ee Awdheegle, Malable, dad oo dhiban waaye oo tawar yar oo beerahooda keliyaalkooda oo taageer ay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa nimanka oonta hay'adda ee samadbixiyaasha hadday wax nala soo gaari karaan si dhaqs ahaan ha nala soo gaaraano. Caqafa u baahanahay, keliyaasha in loo qora u baahanahay. Guriyaal badan ama malabka gubteen way jiraan, masaakiina bannaanka roob ku dhowoohayo, dadkaas loo soo taageero. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa inaa oo beerahan loo tacbo oo keliyaasha noo qodo, dadka masaakiiminka oo guryahooda ay ka gubteen reer Malable khaasatan naga dhib badan yihiin, guriyaasha si dhaqsi ah loogu dhiso.
Waxaan aragnay waxyaabo badan oo degmada Awdheegle ka mid ah, culeys badan aan la kulannay. Hadda laakiin waxaa ka socda horumar aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan arki jirnay guddoomiyihii degmo oo la soo dooranayo oo meelaha kale laga keenayo. Hadda waxaan aragnaa horumarkeena wuxuu ka bilowday inaan codkeena aan ku dooranno. Degmada Awdheegle shacabka ku sugan aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen, aad aad iyo aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa annagana. Shacabka iyo maamulka aad iyo aad ay u wada shaqeeyaan. Maamulka degmada Awdheegle wax hadda maanta oo caqabad ay shacabkoodii ay ku yihiin ma lahan, laakiin waxaan rajaynaynaa caqabadaha badan oo taagan oo sida horumarka oo kale. Degmada Awdheegle ma lahan MCH-yo, ma lahan isbitaalo, ma lahan iskuul. Iskuulladeedu way leedahay, laakiin iskuul maanta oo hadda carruur wax ku barato, kuraastii haddii noqon lahayd, haddii sabuuradihii ay noqon lahayd, haddii wixii horumarkii ay noqon lahayd, waxyaabahaas way ka maqan yihiin degmada Awdheegle. Waxaa lagama maarmaan ah horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sida isbitaalka ama MCH-yada. MCH-yada waxaan aragnay hadda annaga degmada haddii maanta gabar fool noqoto, waxaa la qaadaa Afgooyaa la geynaa ama meesha ugu soo dhow Afgooy waaye, haddii kale waxaa la geynayaa Xamar. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ama dowladda stateka Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa inay degmadan ay si gooni ah, il gooni ay u lahaato.
Dowladda ay ku warsadaane inay oo dadaal muujiso, dadaal khatar ah inay muujiso. Marka hadda isbitaal lacag la'aan, isbitaal MCH walma yaalo, naagta haddii umul inta ato wal hadda link kawadaa male. Marka hadda mayba weydiiyaanay dowladda Koonfur Galbeed inay aad iyo aad idin soo gaarto. Abaara ka jirto, dadkii ariyaashii iyo xoolihii wixii dhan waa baaba'een, dadkii wax ma haystaan, masaakiimiintii dhan wax ay hayaan ma laha. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxay idinka codsanaynaa inaan si degdeg aaniga soo gaartiin. Waxyaabaha degmada ka dhiman oo loo baahan yahay waxaa waaye isbitaalka MCH-ka kow iyo maxaa iskuulka waxbarashada dhalinyarada hadda iskuul waxbarasho ma haysadaan kow. Habeenkii micnaha umusha adiyooday ama haddii xanuunsato waxaad MCH ee lagu daaweynayo ma yaalo.
Degmadan waxaa u baahan tahay amni iyo waxaa kaloo u baahan tahay dhismo iyo waxaa kaloo may baahiyaa jiro yaa guryaala bursiyiin, guryaalka gubiyiin. Waxaa la rabaa inaa si fiican wax loo qabto degmadan, baahi aad iyo aad aan ku jirtaa. Dowladda waxaa u baaqaynaa inaa si dhagsiya wax u soo qabtaan degmada Awdheegle, baahi weynaa ku jirta, si dhagsiyana wax u soo qabato ugu dadaalay insha Allah. Anoo ahan maamulkiina aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Maalmahan waxaa socotaa buundadiida iyo buundada dib haweesa u socotaa.
Deegaan kasta oo gobolkan Shabeellada Hoose ku mid ah oo kooxda Al-Shabaab lagu saaray ayaa weli ku muuqdaan raadadka iyo dhibaatooyinka kooxda ay geysateen. Shacabka ku nool Awdheegle sanado kahor wali ahaayeen dad hirsadaayeen hooska dowladda, balse bilooyin oo kooxda Al-Shabaab iyo maamulayeen deegaanka iyo saameyn eedan daran iyo ka weeratay guud ahaanba nolol deegaanka Awdheegle. Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Soomaaliya waliba iyana markaasi ku hadalay 17 dhalinyaro oo markaasi ka amooday intan dhexayta ama badan dhexayta Isbeyn iyo weliba Algeria. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Maalin Cabdulle oo la hadlay wartaladii weliba is markaasi war murugle ka tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo markaas iyo kana fahan bado isoo markaasi dhalinyarada tahriibka ka fikirayaan ka baaqi in iyo ku roogsadaan.
Waxaan halkan u joognaa geeri naxdin badan oo runtii naga soo gaartay xeebaha dalka Algeria, inta u dhaxayso Spain, badda u dhaxaysa Spain iyo Algeria, taasoo runtii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayay. 17-kaasi, sida aan ku hayno xogta, 12 ka mida waa dhalinyaro wiilal ah, shanna waa gabdho iyagana dhalinyaro ah. Dadkaasi da'doodu waxay u dhexaysaa ilaa iyo 18 ilaa iyo 30 ayay u dhexaysaa. Waa dad aad u dhalinyaradii yaryareed oo runtii dhalinyaradii lahayd. Waxaan runtii uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii waalidiinta ay ka geeriyoodeen. Dadkaasi waxaan haynaa sawiradoodii, Ilaahay u naxariisto. Waxaan doonaynaa oon halkan u joognaa in aan helno macluumaad intaas dheeri ah. Waxaan rabnaa inay waalidiintoodii nala soo xiriiraan, dabcan ka filan kara carruurtoodii inay runtii heerkaasi ama meeshaasi ay aado ay u tahriibto. Runtii waxaan rabnaa inaan ogaano, inaad ogaataan dadkii idinka dhintay iyo cidda dhimatay iyo runtii si macluumaadkaas oo dhan laisugu hagaajiyo. Waxaan rabnaa runtii in la soo waco nambarka 449 oo runtii hay'adda maareynta masiibooyinku ah nambarka ay marka xaaladahan oo kale jiraan oo emergency-gu jiraan la waco. Waxaan mar kaleentood uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo si dhow arrimaha noogala shaqaysay, dabcan macluumaadkan inta badan iyadu na soo gaarsiisay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, runtii xaaladahan way nagu bateen, in dhalinyaro intaa la eg oo da'dooda intaas la egtahay ay runtii ay halkaas nooga ahligmaan waa xanuun aad u daran. Waxaan doonaynaa in ay ummaddu ay ka taxadirto tahriibkan. Tahriibku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, waa halis, waa runtii musiibadan oo kaleeto ka imaanayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intuu ka dhimatay. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Intaas landoorkoodana doorka banaanka dari filan baba ku daa Trump waliba isku badbaaday weerar. Casho sharafeed oo saxafiyiin aqalka cadiyana markaasi waliba xareeyay qallaase amni kureed markii lan hubaysan uu habeenkii Sabtida Islaam falaan ee sun galay hoolka hore markaasi goobta la ka qabadayo munaasabada. Melasona Rogi ulxayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba mas'uuliyiin kale oo markaasi sarsara. Lankunya waliba suweeday qoryo waliba mindi walibana iska dayay isu markaasi aan gudubo gudo hoolka weyn ee markaasi xafladii ku daratay, laakiin ciidamada ammaanka ayaana markaasi Secret Service ninka Mareykanka yana si degdeg ah ku horseedaan iyadana gacantiyo ka dhakaan korantiis markaasi jarar bartilmaameediyay. Madaxweynaha wala dhaawacay Mahadeerna walibana si degdeg ah goobta liinkula daadguray ama liinkula rooray oo si waliba dhammaan mas'uuliyiintii kale markaasi meelas ka sugnayd. Guud ahaan malisaniga warkamina dartalkaladan askabsin diraysi aan siin saari Maxamed Odare dhanka marda MK sanahayteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.